Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhoofay magaalada Garowe, isagoona fariin u diray shacabka reer Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaan si rasmi ah xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusii sagootiyey xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, golaha xukuumadda wakhtigoodu dhammaaday, saraakiil ka socday madaxtooyada Puntland iyo ciidamada qalabka sida. Kahor inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha, waxa uu Doctor Gaas warbaahinta siiyey hadal kooban oo uu kula dardaarmayay bulshada reer Puntland, isagoona ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, xukuumadda cusubna ay garab istaagaan.
Waxay ila qumanaatay maadaama baxaya maanta oo markii horeyso oo intii xilka aan wareejinay dalka aan ka tegayo, inay xoogaa inay ila bilaabtay inaan dardaaran yar ku iraahdo shacbiga reer Puntland. Wax badan oran mayo runtii, waa u ducaynaya insha Allah ilaa waddankeena inuu barakeeyo. Shacabka waxaan kula dardaarmayaa inay runtii dowladnimadooda ay xajistaan, inay amnigooda ka shaqeeyaan, inay dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda taabagelaysa inay bari taaraan oo support gareeyaan. Xukuumad cusub baa timide, xukuumadda cusub in si fiican loola shaqeeyo oo la garab istaago. Dalka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda markay cusub yihiin waa markay ugu baahi badan yihiin taageerada shacabkooda iyo dadkooda. Marka iyagana in si dhow oo wanaagsan loo shaqeeyo. Horumarka Puntland cid kasta ayuu dan u yahay, dibdhaca Puntlandna cid kastoo annaga ayuu dareen ku yahay. Marka inaanu aan saa yeelno insha Allah waa muhiim. Saaxiibadayda xalayna aan wada joogno, wada cashaynay, maantana yimid inay igu sagootiyaan, iyana jacayl gaara iyo walaaltinimo gaaray runtii ayaan u hayaa inaga dhaxaysa. Aad bayna u mahadsan yihiin. Marka guuriya khayr baan rajaynaya Puntland. Puntland waa socotaa, meel fiican bay gaaraysaa, iftiin wanaagsan baa meel walba ka muuqda. Marka waxaan rabnaa inaan hiigsano iftiinkaas wanaagsan iyo horumarkaas inoo muuqda dhammaanteen, inaan waxaan wax badan ku shukrino oo Ilaahay ugu xamdi naqno ayay Puntland haysataa. Marka inaan iyadana xajisano, siina maaragtay kobcino oo ku dadaalo, amnigu ha ugu horeeyo, horumarka dhaqaale ha ku xogsado, dowladnimada ka shaqeynteeda, institution buildingka iyana maaragtay oo iyana muhiim ah, iyo in marxaladda hadda kala guurka si fiican loo garab istaago xukuumadda cusub.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaan si rasmi ah xilka u wareejiyey ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka Puntland, islamarkaana uu garab siin doono madaxda cusub ee xilka la wareegtay. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.